Ciidamada difaaca Puntland oo howlgallo qorshaysan maanta fuliyey ayaa dilay laba minaysto oo ka tirsan khawaarijta Daacish, iyagoona la wareegay talisyadii Godmadow, Curaar ee Lugta Laasku Wehelle iyo Isha Dharabato oo ka tirsan Toga Jeceel. Ciidamada ayaa sidoo kale khawaarijta Daacish ka furtay gaari iska rogo ah, gaari yar oo ay furfureen, hubka noocyadiisa kala duwan, mootooyin, saad iyo sahay iyo agabyo kale oo muhiim ahi, kuwaasoo dhammaantood aaseen. Balse ciidamada difaaca Puntland ayaa falshiliyey dhammaan agabkii ay aaseen. Tii howlgalku socday waxay ciidamadu fuliyeen gulufyo jiha walbala si ay gacanta ugu dhigaan firxadka khawaarijta iyo kooxahooda minaystayaasha maleegaya dhagarta indhala'aanta, taasi oo saashay in labadii maalmood u dambeeyey ay ciidamadu ku fuliyaan howlgallo qorshaysan, kuwaasoo dhammaantood lagu dilay kooxo ka tirsan sharwadayaashaasi. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ayaa ka warbixiyey howlgalkii maanta ay qaadeen ciidamada iyo guulaha ay gaareen.
Ilaah baa inagu guuleeyey howlgalkaan soo qaadnay saake oo taariikhdu ahay 15-kii bishii saddexaad 2025-ka. Saake waxaan howlgal ka soo qaadnay Gaatir Oodan. Waxaan ku wajahnayn taliskoodii ugu dhimanaaday ayaamahan ay firxadku isku aruursanayeen Miraale. Intii aan howlgal kusoo guda jirnay waxaan soo galnay godka taliska Godmadow. Waxaan halkaas ku haleelnay niman miina baar ahaa oo miinada dhigi jiray oo ayaamahanba ku hawlanaa inay dhagar yar oo dhuumasho ah oo baqdin ah ay ku shaqaystaan. Nimankaas Ilaahay waana haleelsiiyey. Sida ay midnimadu ahayd oo guushu ahayd oo Ilaahay mar walbaba caadano ahayd Ilaahna siin jiray, nimankaa waa ka tallaabsannay, madaxoodaan dhulka dhignay. Ilaahayna guushu annaganu siiyey. Qalabkooda ay wateen iyo qalabkii miinada iyo saanadoodii iyo qalabkii wateen gacantaan ku haynaa. Labadaa nin oo miinaystayaashaan Ilahay waa nagu guuleeyey. Waa soo soconnay oo Ilaahay hadduu kusuma ogolyahay waxaan nimid laaska Wehelaan nimid. Taliskoodaas haddaan nimidna gaadiidkoodii iyo hantidoodii oo ay fulaynimo iyo baqdin awgeed dhulka ugu aaseen baa Ilaahay nagu guuleeyey oo gacantaan ku dhignay. Sida guusha ahayd, sida midnimadu ahayd, sida wadajirku ahaa oo reer Puntland ugu soo dhaqaaqeen howlgalkan ugu soo galeen, Ilaahay waana hansiiyey oo guushii Ilaahay waana siiyey. Guuta koobaad siday caadada u ahayd oo ay ugu soo galeen Dharin, oo ay ugu soo galeen Haraaryo, oo ay ugu soo galeen halkaan Laaskuwehel ah, Ilaahay guushii waana haleelsiiyey, garabkayga Ilaahay ka dhigay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leeyahay. Ciidanku afaafka hore buu usii durkay Isha Dharabato. Howlgalka si fiican bay iga fuliyeen. Halkaasna waxaan ku helnay firxadkoodii oo sii cararhaya. Ilaahay hadduu kusmogolaya dhaawac bayna halkaas kala sii tageen oo kala sii baxsadeen. Waana ka daba tegaynaa meelaha yarar oo hadda noogu dhuumaysan aan ku ognahay, waa ga daba tegi doonaa. Waxaan keeni doonaa madaxyadoodii, waxaan keeni doonaa hantida ay wataan, ay dhabar ku wataan oo loogu talagalay inay qaataan ciidamada geesiyaasha reer Puntland. Gacantaan ku dhigi doonaa.
Guushaa saakayta dhacday, Ilaahay mahadee ka gaadhee, waanu gaarnay, horena waa u gaari jirnay, hadda kadibna waa rajaynaynaa inaannu gaarno inta dhiman. Sidaa saraakiishu idiin sheegtay, dee guushii saaka gacanteeda Ilaahay geliyey. Hadday gaadiid ahaan lahayd, gaari iskoragaahoo laba candhaa, laba saaruf, mootooyin aan xisaab lahayn, waxaanoo spare part oo motooraah, kuwii biyaha, kuwii gaadiidka, kuwii wanaajiyada, taayirada cusuboo godadka lagu aasay. Guusha aanu saaka gaarnay, raggaa dhintay waad ka fiirsan doontaan laftigooda. Annagu waxaannu u taagannahay inaannu la dagaalanno nimanka argagixisada ah. Dhibaatooyinka ugu daran oo hadda ka jira meesha waxay tahay oo nimankaasi soo saa'idiyeen, dhir iyo dhagax iyo waxay cafiyayaan ma jirto. Waad arki doontaan, dhirtii waa xaalufinayaan, waa gubayaan, waa shidanayaan, gaadiidkii waa furfurayaan, gaarigii bro ah oo cusub baa god lagu aasayaa. Waad ka daawan doontaan shaashadda. Mootooyinkii dibadday uga yimaadaan iyagoo dalab ah oo wada cusub oo aan hal baanada ku dhicin baa sideeda iyagoo ah godadka laga soo fogay oo aad daawan doontaan. Hadday gaadiid tahay iyo hadday mootooyin tahay iyo hadday spare part tahay iyo hadday waxay gubayeen tahay oo dhirtay gubayeen, wixiiba gacantaan uga dhignay. Waa waxa iska qamaamkaa iska yaacaya, kana hari mayna. Meel kastoo ay tagaan waanu ugu gelayna.
Iyo god kasta iyo geed kasta iyo waddo kasta ay galaan waa ugu gelaynaa. Ballantayadu ma aha inaannu ka harno inta mid ka nool yahay oo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan ama dhagar caantayna ay u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kaga hari mayno. Meel kastoo ay galaan, god hadday tahay iyo hadday geed tahay iyo hadday qar tahay iyo hadday sog tahay iyo hadday bad tahay, meel kasta, cir iyo dhul, meel allaale iyo meesha ay galaan waa kaga dabagelaynaa. Sidaana kaga hari mayno ilaa iyo aanu soo ciribtirno. Haddana waxa noo haray waa wax yar oo iska firxada, waxaana insha Allah waa soo gebagabaynaynaa.
Wax macnaa hadda noogu qaadan mayso, umana aragno totally ba waxa macna inay yihiin. Ballantii aanu qaadnay baanu fulinaynaa siday tahay, oo ballantii madaxweynuhu amarkii uu bixiyey baanu fulinaynaa. Insha Allah waa soo dhammaystiraynaa, mana rabno inaanu xabad firxada inaanu kaga nimaadno haddii Ilahay naftu noo daayo.